Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo hadaha oo kale ka baxa Somali Channel, Somali Cable, sorry. Waxaa idinla socodsiineysa aniga oo ah Doctor Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay maaragtay ku saabsan tahay ilmagaleenka afkiisa dumarku markii ay maaragtay infection uga dhaco ama inflammation, taasoo marka inta badan aan la dareemin, laakiin qofku uu marka dambe uu yeesho symptoms haddii ay ku raagto oo markaa maaragtay waqti qofku uu wato. Alaaba waxyaabaha ugu horeeyo qofku dareemaa waxay tahay discharge badan ama in maaragtay gabadhii wax un ka socdaan. Sometimes haddii la qabo, markii ay maaragtay jameec dhaco kadib in lagu arko maaragtay inuu dhiig qofkii laba caada dhexdood oo kale dhiig yimaado. Waxaa kaloo dhici karta haddii markaa qofkii ay ku badato markaa inuu markaa cuncun iyo wax caynkaasa dareemo. Waxyaabaha ugu horeeya oo qofka markii lagu eego speculumka ama dhakhtarka ama maxaa la yiraahdaa GP-giisa ama gynecologistiga ama nursekuba ay ku eegaan hoosta, ay arkaan macdanta, waxa ugu horeeya oo la arkaa waxay tahay in ilmagaleenka afkiisii markaa uu guduud u muuqdo oo markaa nacam tahay sign ah in meeshaas uu ka jiro wax sida infection oo kale ama inflammation ku dhacay. Markaa kadib waxaa la sameeyaa qofkii markaa in laga qaado test oo maaragtay sida swabka oo kale ah, ama iyada oo maaragtay uu malaha qofkiiba soo gaaray xilligii smear testka la qaadayay oo kaleeto, in maaragtay uu smear testkii waqtigii la qaadayay qofka lagu arko in meeshaasina ay maaragtay ay jiran tahay oo markaa ama infection ama uu maxaan ku idhaahdaa inflammation intaba uu ka jiro. Kadib markii la qaado waxaa la arkaa nooca bacteriyada ah ama viruska waxa meesha ka jira alaaba oo markaa u baahan in la daaweeyo. Waxyaabaha marka ilmagaleenka afkiisa ku dhaca waxaa kamid a iyaguna waxyaabaha bacteriyada loo yaqaan macnaha pelvic inflammatory diseaseska, maarata waxyaabaha keeno u badan sexual transmissionka, maaragta bacteriyaasha lagu kala qaado, sida maaragta chlamydiada oo kaleeto, gonorrheaha ama sida jabtada oo kaleeto, trichomonaska oo markaa iyaguna halkaas ku keena xanuunkaas. Sometimes waxaa dhacda qaarkood sida maaragtay trichomonaska oo kaleeto, markuu halkaa qofka kaga dhaco, dhakhtarku wuxuu u muuqanaysaa meesha ama xataa sometimes colposcopic haddii lagu eego in sidii maaragtay strawberryga oo kaleeto korkiisa sida uu yahay oo kale guduud markaa tush tush leh oo kale ay u muuqato. Markaa kadib markii la qaadana waxaa la arkaa confirmation ah inuu yahay trichomonaska oo kaleeto inuu kaga dhacay meeshaas. Waxaa kaloo dhici karta sometimes in chlamydiada oo kaleeto oo nooc kale oo bacteriyadun ah uu qofku ku keento, oo dhici karta inay hore u raacdo oo markaa ilmagaleenka gudihiisii oo dhan ee maaragtay uu qofkii uu ka saameyso oo markaa sii dhaafto oo maaragtay dhuumihii ka dhacayay bacriminta ama taranka, dhuumaha taranka ay qofkii markaa halkaa fariisato, taasoo keeni karta markaa inay halkaas xirto oo sometimes qofku iskaba wataba ay asymptomatic tahay, Qofku kaba warqabinin, laakiin la dareemo markii, for example, gabdhuhu qaar ay ectopic pregnant ku dhacday oo kaleeto, oo halkaas xiranto oo markaa ilmihii ku abuurmaan tubeska iyo wixii lamida, ayaa markaa la ogaadaa in wixii ku dhacay uu qofkaasi ahaa chlamydiadoo kaleeto, bacteriadaas ah. Waxaa kaloo jiraan iyaguna inta kale oo maaragtay sexual transmission diseaseska keena, sida gonorrheada, jabtada iyo wixii lamid ah. Marka ilmagaleenka afkiisu markuu saa u gaduudan yahay oo markaa waxyaabaha uu maaragtay symptomska uu keeni karaana waxay tahay qofkii markii laba caado dhexdood, haddii gabadhaa la qabo ay guri leedahay, inay isku aragto inuu maaragtay dhiig ka yimaado, sometimes inuu meeshaas laftirkeeda inta badan discharge ama qoyaan badan kalar leh sometimes uu qofkii gabadhii ka socdo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha maaragtay uu qofka uu ku dareemo, inkastoo iyadu inta badanba aan la dareemin. Waxaa kaloo jira iyadana waxaa dhici karta qofka ama gabadhaas iyadoo oo uu IUD-ga ama coilka uu ugu jiro inay infection ku qaado ama inflammation. Taas waxaa keeni kartaa sometimes coilka laftirkiisa marmarka qaarkood infection lagu qaadaa, markaa iyaduna ay meeshii wada gaduudato oo markaa qofka la daaweeyo oo markaa kadib markaa ay ka tagto. Daaweynta meeshaas horta waxay ku xiran tahay wixii ku dhacay, wux uu ahaa, hadduu virus ahaa ama hadday bacteria ahayd. Alaaba bacteriyooyinka markii maaragtay la dareemo inay meeshaas effect gareeyeen, waxa ugu horeeyo la sameeya waxay tahay qofka markii dheecaanka laga qaado kadib maaragtay la test gareeyo, la arko nooca ay bacteriada ahayd, markaa antibioticadii ku habbooneyd in la siiyo. Hadduu virus ahaana sidoo kaleeto. Sometimes waxaa dhacda inaysan dhaqso meeshaasi aysan biskoon oo laga yaabo in qofka markaa laga gubo oo markaa inta la gubo ilmagaleenka afkiisa si ay usoo sahlanaato ama ay degdeg ugu noqoto inuu qofkii markaas uu maaragtay ka biskoodo. Guduudka inta badan haddii qofka la siiyo antibiotic culus oo kaleeto, inta badan 2-3 week waxaa laga yaabaa in meeshii uu dheehaas gaduudani uu ka dhaco oo markaa ay caadi qofkii noqdo. Haddii virus ahaa sidoo kaleeto, viruska nooci uu ahaa markaa in laga siiyo daawo. Sometimes hadday dhacdo oo trichomonas oo kale ahaa, markaa qofka waxaa loo diraa colposcopy oo lagu eegaa, isla mar ahaantaas meelihii iyada ahayd xataa laga soo test gareeyo. Oo meeshaas aan leeyahay sidii maaragtay strawberry oo kale, wax tushtush oo kale noqotaa. Haddii loo baahdana waa laga gubaa isaga laftirkiisa. Marka waxay ku xiran tahay hadba waxa uu qofku maaragtay meeshaas wixii ku dhacay, ilmagaleenkaas afkiisa wixii maaragtay guduudka ka dhigay. Waxaa jirta marka iyadu daaweynta waxa muhiimka ah, xalqada tan ku horeysan aada uga soo hadlay maaragtay mowduucan. Marka caawa waxaan xoogga aada u saaraynaa waxay tahay in aan aada daaweynta ay muhiim u tahay. Marmarka qaarkood maaragtay cervixkaas meeshaas infectionka ka kacay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ilmagaleenka oo dhan uu saameeyo oo ilmagaleenka gudihiisa uu maaragtay raaco, oo markaa sometimes pelvic inflammation diseases ay dhacaan, oo markaa gabadhii markii la scan garaynaya la arko in fluid uu fadhiyo maaragtay Douglaska ama ilmagaleenka hoostiisa oo dhan ay sabaynayso, oo markaa uu keenay pelvic inflammation disease ay isku bedeshay, bakteeriyaashii gudaha u galay qofka. Marka taasoo iyaduna marka la daaweynayo uu cervixkiina haddii markii qofka antibioticada lagu daaweynayo oo maaragtay pelvic inflammatory diseaseska, iyaduna ay maaragtay kasii daawo usii noqoto xataa meeshii uu ka kacay oo ahayd ilmagaleenka afkiisa. Waxaan qaadan doonaa qadadkii ugu horeeyey oo maaragtay mowduucan ku saabsan. Alaaba infectionada aan ka hadlayay qaarkood waa la kala qaadaa oo maaragtay rag iyo dumarkuba way kala qaadaan, oo sometimes gabadha markii laga helo pelvic inflammatory diseaseska waxaa loo yeeraa markaa labadii qof oo isqabay, iyaduna markaa hadday u baahto in la wada daaweeyo aan la wada daaweeya. Waxaan qaadan doonaa qadadka taleefanada, laakiin waxaan sameyn doonaa in qadar yar oo xayeysiin ah in aad nala daawataan insha Allah.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib.
Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Mar kale waxaan isugu soo noqonay barnaamijkayga caafimaadka ka baxayay Somali Cable. Haddana waxaan ka hadlayay mawduucan caawo ku saabsanaa ilmagaleenka afkiisa markii infectionka kaga dhaco dumarka iyo inflammationka iyo daawadiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadda waxaan qaadan doonaa qadadkaygii ugu horeeyey oo mawduucan ku saabsan oo markaa aan kala qeyb qaadan doono dumarka nagala qeyb qaadan doonaan insha Allah. Preventionku aad bay horta inta badan u fiican yahay waxyaabaha maaragtay ku dhaca sida transmission diseaseskaas oo kaleeto, sexual transmission diseaseska oo kale, waxyaabaha inta badan ka hortaga macnaha in maaragtay inta badan ay aad preventionku macnaha ay ka fiican tahay maaragtay inta badan intaan qofku cudurka uusan la kulmin. Markay dhacdo beach infectionkaas oo maaragtay inta badan isagu xooga aan saarno, maadaama uu waxyaabo badan dumarka hadduu infectionku markaa kaga dhaco ilmagaleenka ama fallopian tubeska, dhuumaha oo kaleeto ama ovary, meelahaas oo dhan iyo maaragtay ilmagaleenka afkiisaba uu qofkii markaa saameyn badan uu ku yeelanayo oo ah xagga macnaha dhasha oo kaleeto, oo haddii markaa tubeskii uu gaaray qofkii ka xirmayaan oo markaa maaragtay dhuumaha taranku ka dhacayo qofkii hadday ka xirmaan, waxaa qofkii ku adkaanaysa markaa oo infectionadaasi ku dhacay awgiis inuu qofkii gabadha dumarka inay ilmo qaado, ama laga yaabo inay tubeskii hal dhinac ka xirmaan ama inay labadaba sometimes wada xirmaan. Marka qofkii waxaa inta badan ku adkaanaya marka inuu uur qaado. Marka haddii qofku infections ku arko ama uu arko waxa ka soconaya maaragtay inay wax kalar leeyihiin, waxaa wanaagsan inuu dhakhtarka u tago oo markaas ka hortag ahaan macnaha intan qofku uusan gaarsiinin chronic oo kale uusan ku noqonin, markaa in qofkii laga daaweeyo. Qadka ugu horeeya ku jiraa laleeyahay teleefonka. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal.
Walaali, waxaan rabaa
Si toosa ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlay, sidii waxaan kaa caawiyo.
Walaali, waxaan joogaa London. Waxaan rabay inaad ii sheegtid, Faisaa leedhahaa, waxaan rabay inaad ii sheegtid qof dumara oo mataqaana waqtigii periodka uu ku dhacay, marka waqtigii adigu ay ka dhamaaday 7 beri kadib baa haddana wix kusoo noqdeen. Wax adigu si normal uma soconayo, marba wax yar baa iman, marba wax yar baa arkaysaa, maalintii saddex jeer, afar jeer. Marka maxay noqon kartaa waxaas?
Macnaha caadadii hadda saan isu fahmno Faiza ayaa markaa dheeraanaysa oo meeshii la rabay qofka 7 beri inay ku dhacdo ayaa wixii iska sii dheeraanayaan dhowr beri, 8 beri, 9 beri meelaha iska soconaysaa miya?
Maya, adigu 8 beri oo kale haddayba socoto, 8 beri hadday socoto waktigeed wuu dhamaaday. Marka waxaa dhacay toddobada beriya ku xiga markaas.
Ha, macnaha qofkii caadadii caadi way ugu dhacday, dan waqti kale dhiig kale iska imanaya.
Ha, negative seven, negative in between 2 7 day, adigu 2 weeks buu soo noqonayaa. Marka wuxuu weli wuu socdaa. Maxay noqon kartaa adigu markii adigu waktiga qofku uu dhamaado, uu dhamaysto, haddana 7 beri ma arkayo, haddana wuu bilaabmayaa.
Tan Ha, waxa weeyaan waa dhiig
Marka maxay noqonaysaa kula tahay?
Waa dhiig imanaya markii laba caado dhexdood baan nidhaahnaa maaragtay.
Ha.
Caado markay dhamaatay.
Bishii laba mar bay noqonaysaa oo hal wiig u dhexeeyo laakiin.
Horta waxay ku xiran tahay depend hadduu dhiig aada u badan yahay, haddii dhiiggaasi ay tahay infectionka hadda aan ka hadlayo oo kale oo laba caado dhexdoodba qofka lagu arko dhiiggaas, hadday tahay maaragtay haddii qofku for example gabadhu ay guri leedahay oo markii jameec dhacaba kadib dhiig imanayo.
Wax yar Korka kor hadalkaaga mau qaadi kartaa?
Haa, hadalkayga hadda ma maqashaa, injineere? Hadda may maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Haddan ku maqla, haddan cadi ku maqla.
Okay, marka haddana?
Ha, now si fiican baan ku maqlaa.
Haa, si fiican aan isu maqlaa.
Maasha Allah.
Haa. Waxaan ku iri horta waxaad ka hadlaynaa waa dhiiggii maaragtay oo soo noqonaya laba caado dhexdood.
Ha.
Marka dhiigu markuu laba caado dhexdood yimaado, waxyaabo badan baa keeni karaa. Waxay noqon kartaa Ha, infectionadan aan hadda ka hadlayay oo kaleeto, oo markaa qofkii ilmagaleenka afkiisa u baahan in laga eego haddii infection jiro oo kale, oo saas oo kaleba laba dhiiggaasi u dhici karo.
Waa garta.
Waxaa kaloo dhici karta iyaduna maaragtay in qofka maaragtay somehow hormones uusan balance jirinin oo estrogenka halkaas uu very weak yahay camal, oo uu keeni karta ilmagaleenka afkiisa markii loo dhawaadaba in dhiiggaasi uu yimaado. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa fiican horta inta dhakhtarka u tagtid in la kala saaro ya si markaas loo ogaado waxa meeshan ka jira, haddii uu yahay waxay keenayaan hormoonka oo maaragtay uu sababaya, iyo haddii ay tahay infectionka hadda aan kasoo hadlay oo kale oo ilmagaleenka afkiisa ku yaala oo markaa keenaya mar walba in dhiigaasi dhaco. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, daawo miyaad qaadataa, sida maaragta daawooyinka qaarkooda hormonaalka ah oo qofku markuu qaadanayo maaragta biilkoo kale, xataa haddaan qofku weli jirkiisa la qabsan, waxaa laga yaabaa inuu saasoo kale spotting iyo dhacaan marka, laakiin wax daawaa ma qaadanaysid, soo maaha?
May, wax daawo ah ma qaato. Horta 2 sano dhowdhow baan ilma nuujinayay. Adigu sanad iyo 2 bilood meelaha ma arko normally periodka.
Period.
Marka waxaa dhacday marka waqtigaa inta ka dambeysa baa wuxuu yimaada hadba 2 bilood kadib camal adigu.
Weli ma socotaa nuujintii ama breastfeedingkaaga weli ma socdaa?
Bishanaan joojiyey oo ka daayey.
Bishan aad joojisay, haa. Haddaba waxaa dhici karta xataa in aan ka hadlayno, maadaama uu ku jiray inaad waqti ay tahay waqtigii oo la nuujinaya aad ku dhex jirtay. Sometimes waqtigaas macnaha hormoonku balance badan ma leh oo maaragtay weli prolactinka caanaha shaqaynayso kacsan, oo waxaa jirta inaan weli caadadii sideedii kusoo noqon. Marka horta tala ahaan waxaa fiican inaad marka hadda haddii naaska ma ballaangaraynaysaa inaad ka joojiso mise wuu iskaba joogsadayba?
Hadda bishaan nuu cabinin, waa ka joojiyey. Octoobar oo dhan ma siinin.
Marka maba caanihiina sidaasay ku dhammaadeen mise weli wuu leeyahay caano?
Waan dareemayaa wax yar oo culaysaan dareemayaa. Laakiin isagu wuu rabaa, laakiin aniga waxay siiyeen daawo high fever aada u culus. Marka waxay dhaheen waa inaadan totally ilmaha maskaxdiisa damage garaynaysa, waa inaad joojisaa.
marka kuma nuujin kartid, Okay, haddaba
iyada inaadan qaadan oo inaad joojisid.
Hadda markii nuujintu ay istaagto oo caanaha koleyba haddaadan dhowr bil aadan siin, wuu iska tegayaa naaska caanihii. Marka waxaa dhacaysa hormoonka laba waxba hadda tala ahaan waan kuu siin lahaa. Kow horta in ilmagaleenka afkiisii aad iska jeegaraysa. 6da wiig ma lagu jeegareeyey markii ahayd?
Ha, iyo smear testigiiba maalin dhaweyd baan maray, 2 bilood ka hor baan maray, okay weeyaan bay dhaheen.
Jawaabtiisu waa fiicneed.
6dii weekna markii way ijegarayeen oo waa okay bay dhaheen wax walba marka.
Haddaba Marka taas macnaheedu waxay tahay waxaa laga yaabaa ilmagaleenka afkiisa xataa inuu iska fiican yahay, inkastoo dhakhtarka inta ku noqotid xataa neerska kaa jagarayn karto oo waa la arki karaa marka ilmagaleenka afkiisa hadduu fiican yahay oo tamaam yahay. Haddii kalena waa inaan sugnaa adiga sanadkan hadda 3 bilood ilaa 6 bilood, markii hormoonadaadii caadiga ahaa ay soo noqdaan oo aad bilowdid inaad si caadi u caadaysid. Markaasna waxaa dhici karta inuu isi saxo, ma garatay? Maadaama waqtiga aad ku jirto uu ahaa periodkii aad ilmaha nuujinaysay, ma garatay? Marka hore iska jeegaree ilmagaleenka afkiisa, kadibna 3da bilood oo soo socoto ilaa 6da bilood fiiri inuu keligiis isi saxo. Haddii weli wixii sii jiraan laakiin dhakhtarka u tago, waxaad tirahdaa hormoonka ha layga qaado, saasaan waxaan qabaa maaragtay bleeding in between maaragtay.
Adigu, March meelahaas baan arkay hawshaas waxaa soo noqnoqonaya. Waan u tegay, marka wareer badan iyo wax dawaqiyo. Marka waxay dhaheen vitamin D gaaguna waa eber.
Irontuna waa yareed haddii aad wareereysa.
Irontaaduna waa eber. Ha, marka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inay keeno iron la-aantaada awgeed waxyaabaha soo noqday.
Indhiigu.
Marka qaado hadda breastfeeding baa tahay, marka waxba ma oran karno, waxbaa iskhaldaya.
Waa runta. Marka anagii Anigii iyagu waa kuwaasi isku talo.
Marka waa ku noqday. Waa ku noqday Shalan ku noqday, waxay igu tiri Waxaan mar hadduu haddana soo noqday, waxaan kuu sameynayaa swabkina way samaysay.
Smear testkina waa ku celisay.
Tana waa Kuu dirayaa. Marka wixiiba waxay yihiin wax normal dhiigna ma aha, wax la fahmi karo, wixii baa ka shakiyey.
Ha, horta hadda ma ogtahay waqtiga qofku uu nuujinayo weli hormoonku iskuma dheelitirna ama balance fiican ma lahan. Marka waxaa fiican in si fiican lagu fiir, macnaha la fiiriyo in waxaan kaa istaagaan iyo in kale. Way ku saxsan tahay in macnaha lagu celiyey in smear testkii iyo maaragtay iyo swabkii intaba. Swabka wuxuu noo sheegayaa infection hadduu jiro, smear testkuna haddii maaragtay waxyaabo kale ka waaweyn xataa ay jiraan waa eegeynaa, wuu eegayaa. Laakiin midda ah adigoo aan nuujinaynin inuu isisaxay iyo in kale, hormoonka waa in la nacam intaasna xisaabta lagu daraa. Maxaa dhacay dheh? Hadda markii aad joojisid oo markaa hormoonkaagi caadi buu balansigiisa u qaadanaya. Haddii laakiin waxaad markaas sii jiraan, markaas waxay noqonaysaa in baaritaan kale lagugu celiyo.
Ha, marka waxa adigu hadda dhihi lahayd markii aad joojisid totally oo 2 bilood 3 bilood kadib ah hala fiiriyo yani.
Next bilaha soo socda, 3da bilood ilaa 6da bilood oo nagu soo food leh, eeg inuu isasax, waana isasaxaya. Marka qofku markuu nuujinta joojiyo, hormoonkiisii caadiga ah dib buu u howlgelaya, ma garata?
Okay, already hadda aniga wixii iga wada qaaday kolle, laakiin iskaankiina waxay tiri waan diray mar bal.
Jawaabta labaad marka oo ah
iyada laftigeeda waxay tiri waxaan mar hadduu soo noqday waa inaan ogaanaa.
Waa run. Haa, jawaabta marka kii hadda shalay aad u tagtay weli ma aadan helin, laakiin tii 6 month, 6da week.
Weli may.
Marka tii 6da week waa taa heshay markii hore.
3 beri bay qaadanaysaa, laakiin inta iyaga usoo gudbaysaa kolle early bay usoo gudbaysaa, si adiga kugu soo gudbinayaan baa xoogaa late noqota sometimes.
Noqota, haa. May, haddii ay wax jiraan mar walba smear testka guriga kuugu soo dhacaya, haddii loo baahan yahay in lagu celiyo iyo hadduu qaldamay iyo hadday jawaab
Ha. Probably ha, hadday wax arkaan khaldan.
Take it easy, waxaa laga yaabaa inaysan wax weyn ahayn oo macnaha maadaama aad nuujinaysay ay keeni karto Nuujinta ya.
Waa mahadsantahay walaalo. Jazakallahu khayr, insha Allah. Insha Allah, asalaamu calaykum.
Okay. Qadka xiga taas wuxuu ahaa gabadha Faysa. Markaan ka hadlayo ilmagaleenka maaragtay afkiisa, sometimes iyadoon markaa infectionkiina keeni karo, balancega hormoneska haddii saas oo kale u qaldan yihiin uu keeni karo in maaragtay ilmagaleenka afkiisa dhiigaa ka yimaado. Haddana waxaa jirta haddii gabadhu ay isticmaashay ama coilka oo kale IUD-ga oo kaleeto uu ugu jiro coilka laftarkiisa, haddii markaas qofkii ama irritation ku qaado ama infection ku qaado, isaga laftarkiisana waxaa laga yaabaa markaa inuu keeno. Oo sometimes weliba isaga waxaa u dheer qofka xanuun. Markii coilka qofku infection ku qaado oo halkaa ka kacay ilmagaleenka afkiisa, waxaa dhici karta in isagu weliba maaragtay xanuun uu u dheeryahay oo pelviga maaragtay wareeg uu xanuun ka dareemo. Waxaa jirta markii qofka daawada loo bilaabo, daawada waxaan nidhi waa laba nooc: noocna viruska ahaan in loo siiyo, viruska loogu daaweeyo ilmagaleenka afkiisa ku dhaca. Noocna wuxuu noqon karaa maaragtay bakteeriyada. Alaaba marka midda bakteeriyada loo bilaabo, 2 wiig ilaa 3 wiig gudahood qofka gaduudkii iyo xanuunkii waa ka haraa meeshaas ilmagaleenka afkeeda afkiisa inta badan. Marka haddii qofkii uu IUD-gaas ama coilka loo xiray awgiis uu ku keenana, laba wey baa qofka u banaan: in coilka laga saaro oo markii meeshu caafimaado, marka hadduu coil kala gashto oo kale oo isticmaalo oo sidaas irritationka uu uga bo'o. Qadka xiga. Si fiican uma maqlo qadkaas. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, doctoraddan doonayna su-aal weydiiyo.
Adig walaal si toos ha ugu jirtaa, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden baan kasoo hadlayaa. Aamine Yuusuf baa la yidhahdaa.
Aamin, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa dalka Sweden.
Wadankee?
Ha walaal, Aamine Yuusuf baa la yidhahaa. Waxaan weydiinayaa su-aal doctoradda.
Aamina, si fiicana isu maqalno, kor u hadal. Maxaa la yidhaahdaa, waa fahmay Aamina Yuusuf, laakiin meesha aad joogtaana si fiican u maqlin keliya marka.
Ha walaal, Sweden baan jooga walaal.
Sweden baad joogtaa. Aamina, maxaan kaa caawiyaa?
Ha walaal, waxaad iga caawisaa walaal, maxay ahayde, waxaan qabaa xanuunka la dhahaa myoma baan qabaa.
Myomka macnaha waa fibroidska, macnaha waa ilmagaleenka.
Ha, kaas. Ha, kaasaan qabaa colonka dhexdiisa markaas.
Markaas waxaan qaataa dawooyin qaataa la yidhaahdo Esmya la yidhaahdo.
Izima, ha.
Markaas maxay ahayde, waxay igu yidhaahdeen
Izima 5 milligrama ka qaadataa, 5 milligram.
Yaa Walaalo.
Nacam, 5 milligram baa ka qaadataa midan u xiran.
Haa. 5 milligram baan ka qaataa.
Haddaba marka aan si aan isu fahamno, dadkan aan u fahamsiino macnaha waxa aa qabtid waxa weeyaan.
Markaas maxay ahayd? Waxay ku yidhahdeen 6 bilood baad qaadanaysaa. Markaa waan sii wadaa. Markaas maxay ahayde, markaas dawadaas maxay dhibi keeni kartaa, walaalo?
Aamina, hadda meeqa biloodaa daawada qaadanaysay?
Imika waxaan qaadanayay 3 bilood.
3 bilood. Adiga hore wax ma usoo dhashay? Fibroidkaneeto ma waqti dheeray
May walaalo, may. Markii aan guursaday kadib un baan isbaadhay. Markaa waxaa laygu sheegay burada la yidhaahdo myomka.
May weyn tahay mise waa yar tahay?
Qoyaan badan.
Mase waa hal mise waa ka badan yihiin?
May walaal, waxa weeyaan waa hal 4 gram iyo badh ah.
Okay, 4 centimeter. Okay, si aan dadkana u fahamsiinana daawanaya, Aamino, macnaha waxa aa qabtid myomka, macnaha afkeena Soomaaliga ah waa buro kasoo baxda ilmagaleenka gudihiisa ama fibroidka loo yaqaano Englishka weeye burooyinkaas. Marka hadda qofka maaragtay burooyinkii waagii hore caadi waana la qali jiray, maogtahay? Kadib iyadoo la eegayo mar walba qofka markii saasoo kale la guursado oo lagu arko inuu maaragtay uu burooyinkaas uu qabo, alaaba horta waxay ku xiran tahay burada meesha ay qofka uga soo baxdo. Haddii ilmagaleemka riximka dhexdiisa meesha ilmuhu ku koraan ay uga soo baxdo, dabcan burada meesha in laga remove gareeyo ama laga bixiyo weeye, ama laga qalo ama nacam meeshii laga saaro. Haddii laakiin buradii ku taalo meelaha qaarkood, sida maaragtay ilmagaleenka hooskiisa, hoostiisa ama korkiisa, meesha ay haysato, waxaa laga yaabaa inuusan qofka ilmaha ka effect gareyn, uu macnaha uur ku qaadi karo. Marka buradaas horta depend meesha ay kaaga taalo. Daawada aada iweydiisay oo ah Izimaha waa daawo cusub oo 5 miligram ah. Marka dumarka waxaa loo siiyaa in ay yareyso oo shiiqiso burada. Marka dhowr bilood qofku qaadanayo, waxaa laga yaabaa inaan caadadu qofkaasi ku dhacaynin oo markaa caadadu ay ka joojiso. Laakiin inta badan waxay sameysaa, way soo ururisaa burada. Markaa buradii waxay noqonaysaa buro yar oo shiiqsan, oo markaa haddii loo baahdo ama in la qalo oo maaragtay ay fududahay. Haddii burooyinku aada u weyneyd oo kale oo qofka laga baqayo markii qofka burada weyn laga qalo inay hadhow dhiigbax badan awgiis ay keento in ilmagaleenkaba hadhow gabadha laga saaro. Marka alaaba isiimadan iyo daawooyin kaleba marka la siiyo, alaaba qaliinka ka hor iyo macnaha waxay aada ugu fiican yihiin inay soo yareyso oo maaragtay buradii intay shiiqiso ay noqoto hadhow cabirkii weynaa oo buradu markii hore ay ahayd inay inta ka shiiqiso cabir yar noqoto, oo markaa u sahli kara dhakhtarka inuu markaa yadiyo buradiyo yar uu meeshii ku qalo oo uu ka saaro, ama ay saas maaragtay ku burburto. Oo marka ciladaha ay leedahay, side effectiga aan ay qofka ku yeelan karto, waxaa kamid aha, nacam, qofkii uun caadadii ku dhacaynin bilaha uu qaadanayo isiimada iyo daawooyinka kaloo lamidka ahba. Marka kuwaas ayaad xoogaa experience gareyn doontaa ama aad dareemi doontaa, iyo xoogaa lafa xanuun ah oo qofkii haddii markay caadadii aysan ku dhacaynin, haddii daawadaas laga joojiyo isiimada, maaragtay daawadaas lagu shiiqinayo, ay maaragtay qofku markaa bilahaas uu lafa xanuun uu dareemi karo. Intaas kaliya waayo. Markii laga joojiyo isiimada, saan dareemayo codkaaga qof dhalinyar baad ahayd, marka in uu caadadaadii caadi ay kugu soo noqotay ay ahaan doontaa. Marka inta kalena waxaad maaragtay sii weydiin doontaa ama dhakhtarka gacanta kugu hayo isiimada ku siiye. Halo, qadka xiga. Ha, dumarka hadba markii maaragtay burooyinku ay ku yaalaan dumarka dibadda, waxay ku xiran tahay horta inta badan burada ilmagaleenka meesha ay uga taalo, mar nacam endometriumka ama meesha ilmuhu ku koraan oo kale hadday ku taalo, inta badan submucous baa la yiraahdaa. Markaas waxay u baahan tahay meeshaas in laga qalo oo laga remove gareeyo si gabadhaasi ay ugu sahlanaato in qofka uu uur qaado. Qad baa ku jiraa laleeyahay. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, si toosaa ugu jirtaa?
Halo.
Si toosaa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa? Xaggeese kasoo hadlaysaa?
Walaal, dhakhtaradda waxaan weydiinayaa qofka daawada Tegretol la yidhaahdo qaato, uurka ma wax dhibay u keenaysaa ama dumarka uurka kuma qaadaan miya?
Maxaa qaadataa Tegretol?
Haa.
Maxaa u qaadataa? Qalal maa qabtaa?
Waxaan ku ihi qofka daawada Tegretol qaato uurka may u diideysaa oo dumarka suuxdinta qabo oo kale may ka celinaysaa uurka?
Maya, Tegretolka kaama celinayso. Allora qalalaa qabtaa, soo maaha?
Haa.
Maya, ma kaa celinayso. Waqtiga adoo uur kalena waxaan jeclaa inaad qaadan kartid. Just folic acid baa la siiyaa saa'ida qofka, oo marka waxba iyadu kaama celin karto. Just waa daawadii kaa caawinaysay inaadan nacam qalalku ku qaban, ma garat? Qadka xiga. Mawdiicunan caawa wuxuu ku saabsanaa oon ka hadlayn maaragtay ilmagaleenka afkiisa maaragtay markii infectionku ku dhaco oo maaragtay qofku uu dumarku ay dareemaan in maaragtay sometimes waa asymptomatic, inta badan saas looma dareemo, laakiin waxyaabaha ugu horeeya oo lagu arko waxaa ka mid ah inuu qofku maaragtay leeyahay discharge fara badan. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo. Haa, qofkaas si toosa aad ugu jirtaa, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid. Waxyaabaha commonka ah oo ilmagaleenka afkiisa maaragtay ku sameeya waxaa ka mid ah waa dhowr factor. Waxay noqon karaan infectionka oo kale, waxay noqon karaan chemical oo kaleeto, waxay noqon karaan maaragtay physical irritation iyo allergy, intaba way noqon karaan inta maaragtay ilmagaleenka afkiisa keeni karta. Hallo.
Hello.
Haa walaal, magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid?
Haa, Titoreso. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Halo, asalaamu calaykum, Titoreso.
Calaykum assalaam. Mis maqashaa? Ani mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, laakiin daciif waa codkaaga xoogaa igu yahay.
Ahaa, daciifuu kugu yahay codkaygu. Haddana?
Halo.
Hadda si fiican mii maqashaa?
Haa, hadda xoogaa waa iga dheeryahay, laakiin waa ku maqlaaya.
Injineer, codka u dheeree gabdhaha. Haye, go ahead, anigu si fiican baan kuu maqlaaya.
Halo, asalaamu calaykum, Titoreso.
Calaykum assalaam. Aniga si fiicanaan kuu maqlaa ee ii hadalka wad.
Haye, anigu Faadumo waaye magacayga, inta ka horna waan ku imaaday.
Faadumo, haye.
Gabadhii Faadumo Xaaji ka socotay waayaantii aan ku imaanay. Haa habriir.
See tahay?
Fiican wala, alxamdulilah, ilaahay mahadiis.
Maxaan kaa caawiya caawa?
Caawa wala, alxamdulilah, fursadaan kugu helaybo. Xaggeedaan kugu imaan lahayna meesha waa dheer tahay, waa xanuun xanuun waa iska jiraa, laakiin alxamdulilah, ilaahay.
Xaggee ku xanuunaysaa hadda?
Fiicnida.
Faadimo, haddaa ku jirtid in meesha ku xanuunaysa iyo maaragtay iskala socono qadka. Hallo.
Waxaan ku dhahay maalinta iigu kaa dambeysay aan ku imaaday kadib waan kusoo wacay, waa baxday aa lay dhahay, ma joogin, waa maqneed. Har Faadumana way maqneed hadda taxsiya ku maqneed. Canada jirtaa, Maraykanka ma tir maqaan.
Haye.
Bas waxaan rabay marka information waxaan ku weydiin lahaa xanuunkii oon kugu imaaday, kaniiniye oo sidii kaniiniga oo kale.
Okay, Faadima, Maadaama patientkayga tahay oo macnaha si private la ah inaad iisoo wacdida fiican oo stuudiyaha aad kasoo hadashid, ma garatay, si adoo faylkaagana iyo horyaala aan markaa aan ka wada hadalno casekaaga.
Waan kula soo hadlay gabadhii.
Anaa hadda markii
uu hayo iyadana ma kula hadli waa iska mashquushay iyadana, marka waxaan idhi mar kale aan soo wacay, ma siin kartaa?
markii uu Hadda waxaa sameysaa markii barnaamijku ka baxo soo wac, anaa ganaag jooga stuudiyaha, markaas aan TV-ga markaan ka dego, markaasaan ballan ku siinaya.
Ii gudbin kartaa. Mobeelkan kaa soo wacaa, Mobeelka mise lambarkan?
Ya. Line-lineka.
Haye, laankan, okay.
Yes.
Waaya habar, asalaamu calaykum.
Okay, salaamu calaykum.
Haya habar, salaam.
Okay, qadka xiga. Mawduucan markaan ah caawa aan ku dhadhownahay in gabagabadiisii, waxaan ka hadlayay waxay ahayd ilmagaleenka afkiisa markii maaragtay inflammation ku dhaco ama infectionka, waxyaabaha keeni kara. Waxaa keeni karaan factoro badan oo ah markii infection ku dhaco oo maaragtay bacterias ama virusyadu ay keenaan inta badan. Qofku hadduu isticmaalo chemical oo maaragtay Waxyaabaha ay waxaa jiraan dawooyin sida ilmaha qofku marka uu doonayn inuu qaado oo kaleeto, bahala la isticmaalo inta aan labada qof daawo ay isticmaalaan oo gudaha lagu shubo, oo inta badan inaan ilmaha qofku uurka qaadin oo kale uu isticmaalo chemicalkaas oo kale. Hadduu qofku isticmaalo dhowr maaragtay uu waqti dheer, iyadana ay keeni karto. Waxaa ka dhici kara isagana irritation meeshaas ku dhacay oo kaleeto inuu keeno, iyo haddii qofku allergy qabo intaba. Cervicitiga inta badan waxaan nidhi wuxuu uu aadi karaa maaragtay tubeska, fallopian tubeka, ilmagaleenka ayuu hore u raaraci karaa, gudaha ugu geli karaa ilaa uu gaaro xataa pelviga iyo maaragtay abdominal cavity-ga intaba, uu markaa qofkii hadduu infectionku aada u weynaa uu sometimes aada u saameyn uu ugu yeesho meelahaas. Qadka xiga, hallo. Hallo.
Halo.
Haa walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkeena caafimaadka. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
London baan kasoo hadlaya.
Magacaa walaalo?
Xabiibe Xasan.
Xabiibe, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa lambarkaagaan rabaa oo mobilka inaa ii sheegtid.
Dhakhtarkeena maaragtay adreeskeena inta badan maaragtay markaan programka ka baxayno iyo markuu bilaabanaya intaba ayaan maaragtay soo qoraan. Injineerka hadduu imaqlaayana isagaa maaragtay kaa caawin kara inuu na tuso.
Marka khamiistoo kale ma furan tahay meeshaada?
Haa walaal macaan, waa furanahay.
Waa imaan karaa?
Haa.
Okay.
Laakiin balan qabso.
Balan hadda maxsee ku samaystaa? Beri ma furan Haa, lambarka haddaan halkan ka helo hadda waxay siitan ka sugaa miya?
Markaa soo wacdid, haa, mar walba. Haa, injineerka hadduu imaqlaayana wuu maaragtay markaan programka dhammayno buu inta badan aada usoo saara yaa walaashiis.
Haye walaal.
Okay. Markaa anagu ku dhow dhow gabagabadii oo barnaamijkeena, waxaan caawa maaragtay aan ka hadlayay oo ah infectionka ama ilmagaleenka afkiisa markay gaduud noqoto oo maaragtay oo infectionadu ku dhacaan, waxyaabaha keeni kara. Waxaa keeni kara waxyaabahaas oo dhan aan soo sheegay, maaragtay bacterial imbalance hadday ahayd, hormone imbalance hadduu ahaa, sida progesteronka oo kale hadduu low high ahaa ama low estrogenka oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan waxay interfere gareyn karaan inuu maaragtay tissuega cervicalka inay maaragtay dhibaato u geystaan oo kale. Haddii qofkaasi waxyaabo kale waaweyn, radiation oo kaleeto lagu sameeyey halkaas, cancer treatmentiga oo kale hadduu qaatay. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo.
Halo.
Haa, magacaaga?
Doorada doorashadaan rabay walaalo.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Maraykanka waqti.
Maraykan magaaladee ka joogtaa?
Minneapolis.
Minneapolis. Duhuray idin tahay miya?
Ha, maya, duhur nooma hadda, waxay noo tahay 9:45.
In the morning.
Marka 9:45 ay noo tahay, ma 3:45, subxaan Allah.
Ha, three.
Marka waxaan rabay, ha, doctooradaan rabay inaan wax weydiiyo.
Abaaye, si toos ha ugu jirtaa.
Hayo.
Waana live. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga Zuhuur.
Zahuur oo joogta Minneapolis.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam Zuhuur, maxaan kaa caawiyaa?
Magacayga Zuhuur Torres ah.
Zuhuur, waa si fiicanaan kuu maqlaa.
Ha, waxaan ka Maraykanka kasoo hadlayaa.
Waa ii sheegtay Minneapolis inaad joogto.
Minnesota.
Minnesota. Maxaan kaa caawiyaa Zuhuurey?
Waxa Torres wax.
Waa ku maqlaa, maxaan kaa caawiyaa? Taleefanka igala soco. TV-ga iska yara gaabi, taleefanka igala soco. Zuhur, maxaan kaa caawiyaa? Zuhuur oo joogta Minneapolis ayaa qadka inoogu jirta. Zuhuur, si toosaha ugu jirta haddaa imaqlaysid.
Ha. Doctoreso, waxaan ku weydiin lahaa ha, waxaan ku weydiin lahaa waxyaabaha oo mataqaan hadda iska, ha, waxay iga caawisaa waxyaabaha ee kasoo baxa hadda aad sheegaysay ee burooyinka.
Burooyinka ilmagaleenka ku dhaca gudihiisa miya?
oo kasoo baxa Ilmagaleenka korkooda.
Okay, marka
Waxaad iga caawisaa burooyinka oo kasoo baxa mataqaanaa ilmagaleenka.
Okay, burooyin miyaa ilmagaleenka kaaga yaala?
Ha, waxaad iga caawinaysaa burooyinka hadda aad sheegaysa ee ilmagaleen korkooda kasoo baxa. Maxay noqon karaan markii hadhowdii ay weynaadaan? Maxay isu bedeli karaan oo anigana aan diidanahay in layga qalo?
Depend horta meeshay ku yaaliin marka la qalayo iyo meaningka loo qalayo. Macnaha qofka waxay ku xidhan tahay sababta loo qalayo. Maxaa ilmagaleenkii miyay maaragtay gabadha ay ka hor istaagayaan inay uur qaado? Maxaa loo qalayaa? Because maxaa dhacay, hadday burooyinku ay qofka ku badan yihiin ama aada ugu weyn yihiin, inta badan waxaa dhaca dhiigbax badan oo waqtiga maaragtay caadada uu qofku heavy bleeding qabo, oo maaragtay gabadhii caadada aada ugu badan, marka oo qofkii maaragtay dhib weyn ku haysa. Marka depend waxay ku xidhan tahay qofka waqtiga uu ku jiro, da-da iyo sababta loo qalayo. Qofkan qof buradan hore u wadan jirayba oo kusoo dhow dhow in waqtiga caadada ka tegayso, marka ma loo baahna in marka gabadhu caadadu kasoo tegayso oo kaleeto, haddii burooyinka ku jiraan, in la qalo, haddaysan wax dhib intaa aan soo sheegay uusan dhib ku hayn. Marka depend waxay ku xidhan tahay qofka burada reasonka looga caawinayo iyo da-da waqtiga uu ku jiro iyo dhibka ay ku hayso iyo waxa laga raadinayo ilmagaleenka. Ma garatay?
Haa doctores, waan gartay. Marka waxa waaye macnaha waxay leeyihiin ayaga hadhow waxay isu bedeli karaysaa haddii aan kugu dhaafnay. Horta caadada macnaha adiga da-da 40 iyo something jiraa, caadada way iga yara, way iga istaagtay. Marka waxay yidhahdeen waxyaabo kale ayay keenaysaa. Macnaha markii hore laba xabo yarar bay ahayd, hadda laakiin ninka korkiisa isku hareerisay bay yidhaahdeen.
Burada aan ka hadlayna meesha ay kaaga taalo waa ilmagaleenka gudihiisa, soo maaha?
Maya doctores, waa hareeraha.
Okay, laakiin ma ilmagaleenkay ka baxeen mase waa cyst ku yaala ovary-ga? Oo macnaha labada inta badan dadku way isku qaldaan. Marka waxa aan ka hadlayno ma ugxansidkaaga mase waa ilmagaleenkaaga?
Ma ilmagaleenka ma doctores, waa ilmagaleenka korkiisa.
Okay, ilmagaleenka korkiisa ku yaalaan. Horey waa u ogeyd macnaha wax ma ku dhashay macnaha, mase waa waxaad hadda un isku aragtay?
Adi 2014kii bay iga fiiriyeen. Marka waxay dhaheen wax yar bay ku yaaleen. Marka hadda wixii marka way sii weynaaneen, hadhowda waxaa laga yaabaa inay cudurro kale keenaan bay yidhaahdeen.
Depend wixii ka hadlayaan ay ku xiran tahay. Ilmo ma ku dhashay saas?
Maya.
Ilmo ma ku dhalinin. Are you planning hadda inaa uur ku qaado? Ma lagu qabaa?
Ha, maya, ma hadda la ima qabo.
Marka reason ma jiro oo ah inaa hadda ilmo ku raadinaysid, laakiin cabsidaas ah in ay korayaan miya?
Ha, macnaha Ilaahay xaggiisaan waa iska rajaynaya, maadaama adigu ilma waa la iska rajaynaya hadduu Ilaahay isiiyo nacantii. Saas daraaddeed aan ku weydiin wax dhibaato leh.
Caadada ma kuu saxsan tahay?
Hadda maba igu dhacdaba, hadda way iga istaagtay.
Okay, for marka hadday kaa istaagtay, reasonka ay u istaagtay menopause miya, oo macnaha waqtigii caadadii way tagtay, mise caadadii way qalqashay keliya?
Maya, ma qalqalin. De 40 something baan jiraa. Marka waxay dhaheen macnaha xilligay ka istaagayso waay.
Oy tegayso. Haddaba mid samee. Usually horta fibroidska mar hadday soo gaaraan ama burooyinkan aan ka hadlayno, waqtiga qofku caadadu ay ka tegayso ama kaba tagtayba, inta badan waxay aada ula koraan waa waqtiga gabadhu caadada ku dhacayso. Mar haddii caadadii aysan ku dhacayn, oo caadadii waxay tahay sanad keliya, xataa hadday caadadii kugu dhicinin, way soo yaraanayaan. Cabirkooda inay sii bataan ma aha, waa inuu soo shiiqaan. Maxaa dhacay dhe, waxay aada ula koreeyeen waxay ahayd qofka markuu caadeynayo, laakiin markay caadadu meesha ka baxdo, totally waa soo shiiqaan. Marka hadday soo shiiqaan, inta badan haddaan wax dhibahi jirinin oo aan dhakhtarka uga shakisanayn wax kale, lamaba qalabo, sidoodaasay ku baaba-aan. Waayo hadhow marka dhowr sano kadib la jagareeyo, ilmagaleenkay ku baaba-aan, macnaha aaday usoo yaraadaan. Marka la tasho dhakhtarka gacanta kugu hayana, reasonka uu u rabo inuu u qalo iyo wuxu uu ka shakisan yahay na way fiicnaan lahayd, because ilmagaleenka marka haddii dee qofki markaa indhaha ku hayo oo iskaan gareynayo, fiirinayo, wax ka sameynaya baa aada maaragtay kuugu dhow maaragtay decisionka ku siin kara saxda ah. Laakiin anigu saan kuula taliyey, macnaha haddii gabadhu caadadu ka tagtay, inta badan wayba iska yaraadaan, way shiiqaan, ilmagaleenkayna ku baaba-aan. Marka depend haddii ay wax dhiba jirin iyo haddii kaleba, dhakhtarkana markaa si fiican u fiiri oo maaragtay reasonka uu u rabo inuu u qalo dib dambe ula noqo ya.
Insha Allah, doctoresa, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr, khayr badan Allah siiyo insha Allah.
Walaal, waan ku faraxsanahay.
Biidnillahi karim. Salaamu calaykum.
In dunida daacaladeeda oo dhan aan nagala socotaan barnaamijyadeena caafimaadka.
Aad iyo aad aad baan ula socdaa barnaamijkaaga, aad iyo aad baan ula socdaa. Ilaahayna khayr ha ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Aamiin.
Doctores, Allah ku barakeeyo.
Aamiin. Anagoo dhan waa isku maan soo ducaynayna, iguna salaan gabdhaha reer Minneapolis iyo Minnesota.
Shukran aye, thank you.
Hay, okay. Waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey ama labo barnaamij aan barnaamijkeenii caafimaadka. Gabagabadii waxaan ka hadlayay caawa oo ahaa maaragtay ilmagaleenka afkiisa, cervicalka, maaragtay infectionada ku dhacay. Bas qadkii ugu dambeeya ku jira le. Hallo. Aha, walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkeeni caafimaadka. TV-ga iska gaabi haddaad maqlaysid, nagala soco taleefanka. Hallo, injineer qofkaas. Hallo injineer, qadkaa si fiican isma maqalno. Symptomska maaragtay ama calaamadaha aan sheegayay in maaragtay magaleenka afkiisa markii ka jiraan infectionadaas lagu arkay waxaa kamid a dischargeka ama gabadhii inay ka socdaan maaragtay dhacaan inta badan oo inta badan kalara kala yeelanaya sidii ay markaa bacteriadaasi u kala culus tahay. Wuxuu noqon karaa kalarka yellow oo kaleeto, wuxuu noqon karaa grey. Qofku wuxuu isku arki karaa xanuun waqtiga maaragtay intercourse-ka ama jameeca. Wuxuu noqon kartaa in ay dhacdo markuu infectionkaasi jiro frequent urination, inuu qofku inta badan musqusha kusii socdo ama uu dibba ku qababa kaadida laftirkeeda inay soo gudubto. Wuxuu kaloo yeelan karaa maaragtay pelvic iyo abdominal pain, iyo marmarka qaarkood infectionku hadduu aada u sareeyo pelvic inflammation disease isku bedelo ama bid infectionka waxaa loo yaqaano, qofka xataa qandho weyn ayaa ku qabata. Hallo, hallo, qadkaas si fiican uma maqalno. Waan ka xumahay iyada oo markaa aanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeygii caafimaadka. Maanta waxaan ka hadlayay mawduuceen wuxuu ku saabsanaa ilmagaleenka afkiisa, cervicalka loo yaqaano, markii cervixka uu maaragtay ku dhaco infectionka, waxyaabaha qofka lagu arko, siday u garan lahayd, diagnoskooda iyo treatmentigooda intaba intay ahayd. Hallo, si fiican qadkaas uma maqlo, anagoo ka cudur daaranayna maadaama dadku meelo kala duwan ay kasoo gelayaan, qadadkuna ay aada u badan yihiin. Waxaa dhacaa inta badan in hal mar lasoo wada waco, inagu adkaato markaa inaan taleefonka maaragta ku wada helno dadkii oo dhan. Taana waan ka cudur daaranayaa. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii caafimaadka. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgara Bilan Medic Center, oo waa bahdi Somali Cable oo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka.